Anigu waxaan kuma jiro idinku, laakiin saa may doonaa.
Wareere warbeere Cadaawa baan su-aashaa weydiinaya hordhigayaanu muur baaban iska gelayaa. Cadaawow, qarankii insha Allah 21-ka bisha haddii Ilaahay caraf idinku daro laydiin dhaariyo, kitaabka uu ku dhaaranayo Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu waxa weeye cirka iyo dhulka iyo baddaba dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa idinka meel yaala arrimaha cakiran ee waxa weeye bariga Somaliland? Su-aasheedu waa taa, simple.
War dee Cadaawo ka jawaab in reerkooda la ilaaliyo rabaa.
Anaa me uga jawaabaya.
In reerkooda la ilaaliyo dee dab la galo rabaa, la hadal ninka iska celi.
Horta
Reerkayga wala dhulkiisi wuu haystaa wacanow.
Anigu reer ma ilaalinayna, meesha qarankaan horumarina.
Dhulka anigu dhulkayga waan haystaa. May hadalkaa xun Mawlido ha nagu odhan annaga. Anigu dhulkayga waan haysanaa, dhulka naga maqan
Ma haysataan haddaba dee ma maqnaba.
Marka maxaa lu leedahay waan ilaalin adaa
Fadhiya, fadhiya meeshiina, fadhiya. Fadhiya.
Ninkan maad maqli, wuxuu ku leeyahay xuduudda ma la soo xidhay buu ku leeyahay.
Maya, i dhagayso.
Dhulku rabaa waxay
Aniga Laascaanood ma lihi, ogow, Laascaanood anigu ma lihi adiga.
Laascaano ciddii lahayda haysato, ciddii lahayda haysato Laascaano.
Ninkan haddaba waa Somalilander, waa nin Hamar Jecel, wuxuu ku leeyahay xuduudda la soo xidhay u taagay, maad maqli?
Ma odhan anigu.
Xuduudda ma garanaysa wayo cadal.
Ah.
Taasuu leeyahay la soo xidhay.
Laascaano ciddii iska lahayda haysata.
Haddaba aan su-aasha uga yara jawaaba inanka aniguna.
Ninka Cabdiraxmaan Cire bay rabaan inay dhiig faraha u geliyaan.
Horta Haa, horta inaad ereen Somalilanderow, waxa weeye horta Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu dhaarinayaa waa runtaadoo dalka iyo dadka iyo diintaba inuu cadaalad ku dhaqo, laakiin dalka lagu dhaarinaya waa intee? Waa inta ka amar qaadata ee aaminsan xukunkiisa horta loo dhaarinaya. Dadaan aaminsanaynba nina kuma dhaarto horta, laakiin inta aaminsan dalka iyo dadka
Axdi qarameedkii ma waxbaa laga bedelay, Cadaawow?
Horta dhegeysadey, horta dhegeyso.
Maya. Axdi qarameedkii ma waxbaa laga bedelay oo waxaad leedahay axdi qarameedka halkaas
Axdi qarameed, horta dhegeyso. Horta dee aan yaro dhamaysta su-aasheeda, ha iga soo dhex gelinaa. Su-aal baad i weydiisay, waxaa qofka hadalka lagama soo dhex galo, markuu dhamaysta unbaa hadalka la qaataa. Horta dalka iyo dadka iyo horta su-aasha markaan ka baxo ha i hadal inaad
Eeg, anu sheeko uma baahniye, inaad ii sheekayso uma baahniye.
Horta sheeko ma ahe, horta markaad dhamaysto waxaad ka hadlaysa waad ka hadlayeen.
Horta hadalka Horta inaad su-aasha yar fahanoo qaado dee, ama waxaad tahda kama jawaabi karo. Eeg.
War horta su-aasha
Waayo, mee su-aasha anaa kaga jawaabaya Cadaawa.
Inaad mawlida u yar sugnaado, mawlida u yar sugnaado.
Horta mawlid anu soo
Axad qarameedkii waxba laga wuxuu ku dha inaad adigu hay jawaabin, mawlido nin baad ku wareejisay su-aasha dee.
War haya, ma ku jawaabaa inaad Mee horta su-aashu waxay noqonaysaa Cabdiraxmaan Ciro waa arnoo dastuurku ku dhaaranaya.
Inaadeer haaye, ninka miyaad u saxaysaa hadalka mise waad la baxsanaysaa?
May arkaadi sidii hore raggii hore ugu dhaartay buu ku dhaaranayaa, isagoon ma garanaysaa waxba kala saarin oo laleeyahay xuduudda Soomaaliya, Ilaahayow xuduudda intaanu ma garanaysaa leenahay ayaan ku dhaaranaya oo dulmi ma rabno. Dhaartu markaa khaas bay noqonaysaa.
Socono uma dhiigeeda uma socono.
Ilaahay ummadii geedu ma socno, niyadda gelinay kaas uu yahay markaa aqbal.
Nacam, ishaad.
Ilaahay dulmiga ma jeclaade Cabdiraxmaan markaa niyadda Wallahi buu odhanaya.
Maya, maya. Hadda Mawlidow, ninkaas saddexda xisbi xisbi keen dhesu u gelina.
Maya, horta u kaadi, horta u kaadi, anna horta anna aan ku yara darsado.
Eeg, nin baa su-aal weydiiyo, waa la baxsanaysaa.
Horta aan ku yara, horta dhegeysad, horta dhegeysa inaad arde ardahana waali Somaliland muudka raggaan su-aasha kaaga jawaabay inaad er haddaba ana khalkhal.
Marka codka waxay noo siiyeen in la difaacay rabaa, codka wax kale nomaysin.
Horta mawlidow, su-aashu waxa weeye horta dhegeyso.
Rabaa dhiigga halkaas faraha lala
Difaaca ma dhul baa iga maqan?
Iyo madaxweyne ka noqday maaha. Horta taa ku xisaabtan. Ragganna kitaabka way wada marayeen, mid walba uu marayo kitaabka wuxuu lahaa un xuduudda Somaliland intay nin walba halku ku marayo.
Inaad waxa kaaga meel yaallo noo sheeg anagu.
Wuu kuu soo celiyeen, laakiin way kadib way soo celiyeen, Daahir yaa lagu soo celiyey.
Horta hadalkaan dhamayste, hadalkaa meed ka yara baxdaan. Horta waxa weeye markaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dhaaranayaa uun qaranka Somaliland iyo dalkiisa iyo dadkiisaba inuu daacad u yahay una shaqaynayo. Waxay noqotay xuduudda xoog iyo qasabuun maaha ee Dhulbahantaha. Horta Dhulbahanta waa niman reer Somaliland. Adinku haddaa u taqaana Dhulbahanta inaanu deegaankani dalkan lahayn.
Dhulbahanta Laascaanood isagaa iskale iyo gobolka Sool. Horta taa aamina.
Wadahadal baa lala furaya macnaha.
Wadahadal baa lala furi karaa, waa lala hadli karaa, maxaabiista lasoo kala daysan karaa, wanaag baa wax lagu dhamayn karaa, hawsheenaynu wadan karnaa. Laakiin adigu aniga
Inaadeer, sida lagu soo celinaya xukuumaddan cusub ee dhalanaysaa haddii ay dhalato noo sharaxa. Annagu waxaan kumaanaa weydiinay.
Wala anagu ma rabno inaan lasoo celiyo Waxa ina dad iyo lasoo
War annaga wuxuu Muuse, annaga waxaana lagu doortay inaanu ummad eeg, aniga wax eeg waxa laygu doortayba waxa Waxyaabaha xisbiga Wadani lagu doortay wuxuu ahaa xisbiga walaaleeye, in ummadda oo kala dhimatay isu soo dhoweeyo, ummadda la kala dilay ee beelbeel loo fadhiisiyo walaaleeyo, ummadda calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya qaarkeed qaadatay mideeyo.
Masaakiinsanidina.
Adigaagan laftirkaaga xamaasadaysan in dhiig Dhulbahanta la daadiyo oo cadhaysan laftaada lagu dejiyo, lagu caqli celiyo, ummadda laysu wada keeno, meel laysugu keeno, Dhulbahanta dastuurkii loo furo, Somaliland hadday ku qanacsan yihiin lagu qanciyo, waxay doonayaan loo sameeyo, Somaliland midaysan oo ummadda wanaag lagu soo wada celiyaba.
Hadday diidaana, hadday diidaana waxaad ku sameynaysaa?
Annaga Ole war dastuurka inoo furo oo dalka iyo dadka cadaalada lagu dhaqamo ku goodgalay.
Saddex xisbi baa Dhulbahanta Samarona.
Wax qasaba.
Waa maamul Soomaaliya ka tirsan. Markiina waxa weeye dhulkaaga aamin. Yoocada haddaad tidhaahdona, yoocada, yoocada, yoocada haddaad ku celcelisona, dhibaato ma lahanoo. Dee adiguba hadda maanta waxaan ku dhihi karaa Soomaaliya tahay. Sababta aan ku dhahayo waxa weeye, horta sugdee, sababta aan ku dhahayo Soomaaliya ka tirsan tahay waxa weeye, hadda maantay Soomaaliya wasiiraa ku leedahay, taliyayaal baa ku leedahay, wax walbaa ku leedahay. Waxaa joogtaa aqalka sare, meeshii dastuurka Soomaaliya laga maamulayay adigaa jooga.
Soona koob ha, soo koob.
Gobson baa halkan, ha, Gobson baa halkan ordaysa oo wasiiradda Soomaaliya qofta ugu muhiimsan ah. Haddii aan ku rahdo Soomaaliya ka tirsan tahay, maxaa ku diidaysaa? Awalkii hore waxaa oran jirtay waxa weeye ha, xildhibaan weeye.
Gobson waa xildhibaan.
Marka awalkii hore waxaa oran jirtay, dee dadkan waxa weeye anigu kama tirsaniyo, raggaasi horgalle iga yihiin baa dhihi jirtay. Kuwana sidii oo kale horgalle u yihiin. Ninka maanta wasiirka ka tirsan xukuumaddii hore ma tegi karaa Laasacaano? Iska daa Yagoori, ma tegi karaa? Gambadho ma tegi karaa? Ma tegi karo. Halka hadduu yimaado cidna ma metelo. Waa nin miskiina oo Hargeysa kula jooga oo aad mushaar siiso wey. Marka inaad waxaagaa mushaar iska sii, maalina sirtaada ha fashilaanin, maalina waxa weeye wixii xumaana ha kugu sameeyaanin. Qarankiina kuwaasaa kaa jebiyey. Dagaal kasta oo aad la gasho Dhulbahantana, kuwa ku jebinaya iyo kuwa warbixinada noo soo gelinaya inaad waana soo baxay, waana ka
Topiga macnaha
Aniga horta waxbaan ka odhanayaa, suga horta markaan anigu
Asalaamu calaykum. Mawlidow, kelmad ma ku darsadaa?
Haya, suga, intaa soo gashay.
Mawliida, u kaadi.
Ya.
Ninkaas cid hartaa sii haa sida.
Bar horta suga, laba kelmadood dhehe. Anagu markaan ka hadlaynay, anagu uma hadlaynin Dhulbahante, mananu hadlaynin marti, mana doonano dhulkooda, dhulkaygana horta mid inanka wuxuu ka dhawaajiyey, midba wuxuu yidhi Habar Jeclo waxay Garxajis u daba ordayseen inay maxay tole inay ilaaliyaan. Walaalow, dhulkayga baan haysanaa, noomana iman. Maxay tole dhulka ciddii la dagaalantayna waa Muuse Bixiyo dowladiisa iyo cid walba. Taas waa mid. Midka talabaada kale, anigu nimanka Garxajis baa weydiinaynay iyo waxay sameynayaan iyo dowladda ka dan leeyihiin. Anigu Dhulbahantana maanu weydiin, Majeerteena maanu weydiin, dantoodana ma garin. Anagu dhulkayga waan haysanaa, cidda nagu soo doonantana waan garanaynaa. Laakiin anigu waxaan raggaasaan say dabacsan yihiin iyo doonayna idinku meel kastaba dhalaqaas kusoo odhanine. Bal horta waxaad isweydiisaan mawduuca ku ka socdaa yuu u socdaa. Anigu raggaasaan weydiinaynay.
Meel Somalilander baa inaan ka hadlay. Adigu arrintaa kama hadal, ninkaasa ka hadlay.
War Liibano, Mawlidow, kelmadaan ku darsado hadalkaysii.
Somalilander baa inaad ka hadlay waxaasoo dhan maanta dhan. Xuduudda uu ka sheekeynaya waa dhul Dhulbahanta inaad fiiri xuduudan, ha, Mawlida wax yariisu, xuduudan uu abaayo uu ka sheekeynayo ninkan inaad waa dhul Dhulbahanta.
Ninka Garxajis bay u taallaa arrintaas.
In adeero, aniga ii daay, wax kelmad baan ku darsanayaaye. Wararta dhammaantiin waad idin salaamay. Hoos baan idinka dhegaysanayay.
Siciid oo hadalkaasaan kusoo dhigaya inaad iriiso.
Taydo may u kaadina nidaamka ilaali. Diinta ninkaas ugu sarreeyay.
Nimada hoos baan joogaan dhegaysanaya, anu badanaaba daaqadaha ma soo qabsado. Soomaalidu waxay tidhaa meel in laga la'yahay haddaad timaado ishaa la iska ridaa. Xuduudka la soo xidhayo ma kii Lawiya caddaa mise waa kii Yoocada?
Somalilaanta aad maanta doonaysaan, dhulkan aad leedihin Somaliland baa la yidhi, horta lama yidhaahdee, Ingiriis yimi baa u bixiyey. Protectina annagu kamaana mid ahayn, waanu ka dagaalanay. Haddaad Isaaqoo muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, war maxaad shalay gaalkaad protecti ugu saceyso ugu dagaalami weyday? Midda kale dee haddii xuduud lasoo xidhayo, ta waxaan soo xidhaynaa Looya Caddo, ilaa Riyaad ka bixi weydayna. Xaqiiqda in laysku sheegaa fiican. Heshiiskaa soo hadhayn, markaad ummadda Soomaaliyeed la heshiisaan ood ilowdaan Siyaad Barre waxaad ka tirsanayseen oo 40 sano ka hor ah, ayaan annaguna taanu Muuse ka tirsanaynay iyo carruurtayadii, dadkayagii 40 40-kaanu godka ugu shubaynay baanu ilaaweynaa. Nimayo, waad riyoonaysaan, dhibaatadaadna gaadhsiiseen dee waad iska dhaga tiraysaan, tiinna idii cad. War bilaadanku waa adoo kale, bilaadankana ficilka lama tuso. Isaaq iyo Dhulbaanta cirka iyo dhulka intuu isku jiraynu isku jirnaa inaynu wax isku darsanno waa xaqiiqada iyo kama dhibcanka ah. Haddii heshiis imaanayo, tii Soomaaliya ay Isaaq ka tirsanayay baa horta la dhammaynayaa, oo markay Isaaq iyo Soomaali heshiiyaan oo dowladdii Siyaad Barre waxay ka sheeganayeen laga qanciyo, ba annagana markaa Soomaalina dhex gelaysaa. Xuduudadana waxaan kuugu soo koobay niyo, haddii mid lasoo xidhayana tallo iyo caddaa lasoo xidhaya, haddii cidi xaq u leedahayna Isaaq iyo Dhulbaante. War shalay annagaa diyaarado nologu rusheeyay dhul.